Waxaa moodaa marba markii kasii dambaysa waxyaalihii laga baqi jiray dhalinyarta in hadda lagu dhiiranayo. Macnaha bal u fiirsa challenge-gaas, afar mar buu kala degay. Macnaha afar marka saa u fahmi waa team gooni oo isku xiran, macnaha commentiyadoodii waxoodii iyagoo taas ogba hadday kusii dhiiradeen. Salaamullahi calaykum asxaabteyda, soo wanaagsan malahmin duur casar baqrib cisho walbo intaa wanaagsan. Maanta waa dhankaas iyo karbaashka iyo run isku sheegidda iyo xaqiiq istaabsiinta. Macnaha dhanka kaftanka iyo baashaalka badanaa waa joognaa, laakiinse hooska sidaanoo kale waa inaan iska qabano. Macnaha waxyaala badan baa intusi doona maanta. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ku dhow gacmo furan. Commentiga maanta waa maalinkii aragtida. Macnaha wixii fikira oo aad leedahay oo meesha kaaga muuqda commentiga nagula wadaag, si dadka muuqaalka daawanaya ay commentiyadan usii arkaan. Laytan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta dhowr sano ka hor way dhici jirtay qof meediyaha inuu keeno wax dhaqan xumo ah ama wax akhlaaq xumo ah, laakiin qofkaas keligiisa ku koobnaa jirtay, asagaa la karbaashi jiray, asagaa loo daadan jiray, kadibna uu iska bixi jiray. Ama qof magac ka raadinaya ha noqdo ama qof dhaqan xumo ay ka tahay ha noqdo. Laakiin haddeer waxaa moodaa 2025 challenge-ga ugu xun hadduu qof maanta intuu isa soo qaawiyo, muruqu iska soo dhigo, uu hees isku soo duubo, waxaa la helaa ugu yaraan 200, 300 oo dhalinyaro ah oo ayagoo muruqa is soo duubaya, macnaha oo noo bilowle ah oo challenge-ga soo sameynaya. Macnaha hal mar hadduu challenge-ga bilowdo, wax soo sameeya lama waayayo. Macnaha hadda waxaan xasuusanaa maalmo dhexaasa challenge-ga ee xanuunaya in dhalinyaro xataa lagu xirxiray. Ayadoo dhalinyaro lagu xirxiray bay haddana laiska soo duubaya, weliba dumar iska soo duubayeen iyo ragba. Kii waa tegey, alaabtana haddeer soo baxay marka.
Wuxuu yahay maamika waa wiifo wiifo.
Channelada lasoo dhigay muuqaaladan 400,000, 200,000, 300,000 aa daawatay. Even xataa team isku xiran waaye. Macnaha waa yaabaysaa commentiga xataa wax dhahayso, war Ilaahay ka baqa, dad yar ma ahee, 80% waraa yarka indhaha kasoo haraye, walaahi qoftaan saan waaye. Macnaha markaa aniga sidaa u fiiriyo waxaa isiri waa team waxaan isku xirana isiribo oo dhaqan xumadan waxaan duuliyaba. Fiiri kuwaas halkaas ka dhahayo, waraa qofta waaweynka waaye iska dhahayo, markii muuqaalkan oo kale arkaan commentiga waxa lagugu soo qoraa mataqaanaa, adaaba hadeer sii faafinaya. Si anigu sii faafinaa muuqaal ay half million daawatay, ma ani faafinaya? Macnaha fiiri, markay difaacayaan ama waxay ku leeyihiin laba qodob: maa private ugu sheegtid ku leeyihiin, ama adaaba hadda sii faafinayo. Waa tiimkaas oo waxyaalahaas in lasoo duubo jecel oo commentiga ku raaxaysanayo waayo. Waxbaa idin tusaya marka challenge-ga inta mar uu isbedelo, inta mar uu isbedelaa idin tusaa. Fiiriyaa, kow, wiilka waa weji furan yahay, gabadhana waa weji furan tahay. Waa tiimka ugu sarreeya waaye, kursiga ugu sarreeya ku fadhiyaan. Macnaha waalid kama dambeeyo, cid ka dambeysa ma lahan, walaal kama dambeeyo. Macnaha wax ay ka fekeraan haba yaraatee male, waa wejigoodii caadi u keenayaan ayagoo challenge noocan oo kale ah sameynayo. Waa tiimka koowaad waaye. Tiimka labaad ee ku xiga marka maxay tahay? Hal darajay ka hooseeyaan. Maxaa waaye? Wiilka waa weji furan yahay still, ragga ayaga mar walba waa weji furan yihiin, macnaha waxaan waa u bareereen. Laakiinse gabadha indha shareeran oo isqarinayso, si berri markii wejigeeda furan la arko aan loo dhihin tii waaye aan loo dhihin. Maxaa iga haysaa? Waa laba tiim, waa wiil iyo gabar weji furan iyo mar ay gabadhu weji xiran tahay oo laas uu wiilka weji furan yahay. Waa tiimka labaad. Tiimka saddexaad ee kasii hooseeya marka maxay tahay? Gabadha way weji xiran tahay still, xataa markii wejiga xiran tahay ma soo jeesanayso, waxay ka baqay in la garto, way sii jeedaa, macnaha wejigii dhan ay qarinaysaa. Fiiriya, wiilka waa weji furan yahay, gabadha ayadoo weji xiranay sii jeesanaysaa. Macnaha at least xishood 50% oo kale ah ku jiro. Muuqaalka inay samayso way rabtaa, laakiinse inay kaamirada soo fiiriso indho shareerka ayadoo gashan xataa way isku aamini la'da, way sii jeesanaysaa. Waa tiimka saddexaad waay. Tiimka afraad ee ugu dambeeyo waa tiimkan waay. Baasha waxay tegaya xataa magaalooyinkii iyo baadiyihii galay. Challenge-ga sida fudud qofku magaalada uga sameeyo ilaa iyo baadiyihii iyo waxay tegay iyo duurkii tegay. Fiiri muuqaalka markaa aragtid, wiilka qaabka usoo soconaya markaa aragtid iyo gabadha qaabkii usoo baxayso, wixii yaysan si 100% aysan u samaynin, laakiin labadan challenge waa isku mid. Wiilka qaabka usoo soconayo, gabadha qaabkii usoo baxayso waa isku mid waaye. Laakiin ayaga macnaha gabadhi waa xijaabanta, xijaab waaweyn ay qabtaa, isaga naftirkiisa waxyaalaha qaar ma sameynayo, wixii si way u samaynayaan, laakiin haddana boqolkiiba adiga macnaha 70 xishooda ku jiro. 2 sano kadib haddii ay saan kusii socdaan, waxay noqonayaan sida tiimkan oo kale noqonayaan, toosa laisugu bareeraa haddaanan hadda laga hadlin. Waan xasuustaa muuqaalkaas mar walba waan tusaa umaynaa. Waan xasuustaa nin siyaasi oo Cabdi la yiraahdo, kelmad uu yiriyaa jirto ahayd.
Haddii waxa xun inay faafaan aad rabtid, keliya waa dadka waxgaradkaayo ka aamusa.
The triumph of evil, yani musiibada inay badato oo dadka xun ay bataan, waxa keliyay u baahan tahay oo ay u baahan tahay inay balaayadu badato waxaa waaye dadka wanaagsan inay aamusaan besay u baahan tahay. Shaqo kale xataa taageeridkaaga ma baahna adiga. Aamus inaa adoo wax og inaa aamustid lee kaa rabtaa.
Macnaha waxaan haddii laga aamuso oo haddeer aan farta lagu fiiqin, tiimkan haddeer sidaan ah ama gabadhaan haddeer sii jeesanayso, kaamirada ka xishoonayso, beri waxay noqonayaan gabadhaan oo kale wejigeeda cadow u furan yahay, macnaha uu no care, macnaha I don't care ay taagan tahay, wax aan weji ka leeyahay ma laha camal ay taagan tahay. Horta raggaan ayaga waa weji furan yihiin, meel walba ay tagaan kulley tuka cambaarlay ka noqonayaan, waa laa shaka. Laakiin aniga waxaan u walwalayo ama aan u fikirayo ama aan u baqayo waa dumarka waaye, sababtoo ah dumarka mar waa cawradeenna, mar waa sharafteenna, mar waa dee karaamadeenna. Macnaha mar walbo meelaha qaar uma quureysa in qof dumar ay kasoo muuqato. Marka adduunku wuu isii gedinayaa, wuu isii laba gedinayaa. Waagi hore haddaa arki jirtay challenge in lagu sameeyo, hataa Ramadaankii aan u malaynaa, Ramadaankii bilowgiisii challenge qaab daranaa socday iyadoo la soomaya la sameynayo wallah. Marka waagi hore haddii challenge wax hal qof intuu isku soo duubo qofkaas tuka cambaarle uu noqon jiray, haddeer waxa ugu xun hadduu hal qof iska soo duubo team uu helaa. Markaasaa tiimkaas xataa muuqaalka challengegaas wuxuu soconaa ilaa iyo meelihii fogfogaayo meediyaha iyo inaan inuusan gaarin u malaynaysa, baadiyihii xataa waa tegaa. Fiiriya ficilka si fudud wiil magaalo joogo uu u sameeyo, haddii la qaban waayo challengegaas xataa meelihii fogfogaa waa tegaa. Marka waxaan ku talin lahaa dadka waxgaradka, dadka caqliga u saaxiibka, dadka dowladaha ku jira xeelka haya, dadkan meesha ay joogaan dadka xeelka ka haya, waxaan haddaad maanta fiirsataan oo aad wax ka qaban weydaan, beri ubadkaaga ama walaashaa ama kuwaa dhashidoo sameynaya markaa aragtidii uurkutaalla kugu noqonaysaa. Wax walbo oo xun inaan annaga ka aamusno keliya u baahan yahay si ay u faafaan. Marka isku daya idinkoo dhalinyarta caanka inay ka hadlaan waxyaalaha noocan oo kale ay toosh ku ifiyaan, dadka mas-uuliyiintana waxaan oo kale inay falcelin ka sameeyaan. Hal isku dayo, talada taas waaye. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii. Waxaa la barnaamijkan waa taakeena la waa iska taakeenaynaa tiimka inayna soo galaan rabaan meeshoodan ku haynaynaa. Macnaha barnaamijkii taakeynta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waga diyaar dadka qurux badan like, subscribe. Ciao ciao.
Nin baa waxaa laga sheegay hebel waa dhintay baa la yidhi. Wuxuu yidhi intuusan dhiman ma noolaa? You see, inaadan dhiman iyo inaad nooleyd waa kala yihiin, moogtaha qof iska joogaa jira. Marka war dhalinyarada kuwa dhibka wada, dhalinyarada qaybta dhibka ka shaqaysa, ogaal iyo ogaal la'aanba, kuwa aan ogeynaa jiro oo iska masaakiin oo la isticmaalo, maskax ahaan loo isticmaalo.